7-dii Luulyo 2023-ka, madasha Somaliland Digest waxay martigelisay munaasabad xusid mudan oo barta Twitter-ka ah oo uu marti ku ahaa, si weynna uga dhex muuqday, Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane. Madashan oo socotay waqti 3 saacadood ka badan ayay kasoo qayb galeen dad 1600 dhaafaya. Xildhibaan Maydhane oo hadda ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ka qayb galay musharaxnimada jagada guddoomiyaha Golaha Wakiilada oo uu dhowaan iska casilay guddoomiyihii hore ee golahaas. Mawduucyada ugu muhiimsan ee madashan lagu falaqeeyay waxaa ka mid ahaa jagooyinka bannaan ee guddoomiyaha Golaha Wakiilada iyo musharaxnimada Xildhibaan Maydhane iyo ismaandhaafka siyaasadeed ee ka taagan doorashada madaxtooyada Somaliland ee soo socota. Xildhibaan Maydhane ayaa intii uu ku guda jiray barta Twitter-ka waxa uu fursad u helay in uu la hadlo bulshada Somaliland una muujiyo sida aadka ah ee uu u danaynayo jagada guddoomiyaha baarlamaanka, si hufanna uga gudbiyey fariintiisa ku aadan in uu ku habboon yahay xilkaas, isaga oo ka duulaya khibraddiisa iyo fikradihiisa oo ku xambaarsan aragtidiisa iyo waxqabadkiisa. Isbeddel uu damacsanaa in uu ku dhaqmo haddii uu baarlamaanka u doorto guddoomiyaha cusub. Daahfurnaantiisa, hadalkartinimadiisa iyo jawaabihiisa xogogaalnimada lahaa waxay saameyn laxaadle ku yeesheen dadweynihii reer Somaliland ee tirada badnaa ee si hamuun leh uga soo qayb galay goobtan tooska ahayd ee meelo kala duwan oo adduunka ah si ay u dhageystaan waxqabadkiisa hufan. Khudbadiisa inta badan Xildhibaan Maydhane waxa uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ugu weyn ee ay leedahay fursadaha loo siman yahay ee doorarka siyaasadda. Wuxuu ku adkaystay in xildhibaan kasta uu xaq u leeyahay in uu u tartamo xilka guddoomiyaha baarlamaanka, isagoo si adag u diiday fikirka ah in gobol gaar ah oo dalka ka mid ah loo xagliyo. Taa beddelkeeda, waxa uu si adag ugu ololeeyay habsinaan, halkaas oo dhammaan muwaadiniinta la siiyo rajooyin siman oo ay kaga qayb qaadan karaan hogaaminta siyaasadda iyaga oo aan loo eegin deegaankooda. Munaasabaddan ayuu Xildhibaan Maydhane si hufan ugaga hadlay arrimo dhinacyo badan taabanaya, waxaanu ka jawaabay su-aalo badan oo ay weydiiyeen muwaadiniinta Somaliland. Weydiimahan oo dhinacyo kala duwan ifinayay ayay ka mid yihiin musharaxnimadiisa iyo khilaafaadka siyaasadeed ee daba dheeraaday ee ka dhashay doorashada madaxtooyada ee hadda wakhtigeedii dhammaaday. Jawaabaha Xildhibaan Maydhane waxa ay ku sifoobeen in ay si qoto dheer ugu fiirsadeen tafaasiisha iyo dabeecadaha dhammaystiran, iyaga oo muujinaya inuu si qoto dheer u fahmay arrimaha khuseeya. Kasoo qaybgalayaasha madashan dhiirigelinta ah ayaa si kaliya laab ah u soo dhoweeyey Xildhibaan Maydhane. Ray ururin dambe oo Somaliland Digest samaystay ayaa daha ka fayday aqlabyo badan oo ay dhegaystayaashii xafladdan ka soo qayb galay ay si fiican ugu qanceen in Xildhibaan Maydhane uu yahay musharax ku habboon in uu golaha ku soo kordhiyo firfircooni loo baahan yahay.